U diyaargarow xoogan ayaa ka socda suuqyada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaar ka mid a suuqyada magaalada Gaalkacyo ayaa sameeyey sarakac xoogan. Muuqaalbaahayaha TV-ga CBA oo mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid a ganacsatada suuqa magaalada Gaalkacyo ayay kaga warbixiyeen marxaladaha kala duwan ee suuqa haatan ku geedaaman. Sidoo kale ganacsatada ayaa xusay in bilihii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo aan wax looga gadadayn lacagta shilin Soomaaliga, taas beddelkeedana ay dollar keliya wax ku kala gataan ganacsatada iyo dadka doonaya inay ka adeegtaan suuqyada magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid a dadka ka adeeganayay suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay, iyagoo sheegay in ciidaani ay kaga duwan tahay ciidihii hore. Maalmo qura ayaa ka dhiman ciidda, waxaana suuqa magaalada Gaalkacyo ka socda u diyaargarowga ciidda, kaasi oo ay sameynayaan ganacsatada iyo dadka ka adeeganaya suuqa.
Haddaanu ku bilaabo ganacsiga, aad iyo aad buu u socdaa, maadaama la dareemayo ganacsigii oo shilin Soomaaliya istaagay. Saas awgeed maanta waxaa la isticmaalayaa dollarka Maraykanka. Wax caqabad saas u weyn ma jirto, dadka waa la qabsadeen. Muddo ilaa 6 bilooda baa waxaa la isticmaalaya lacagta oo dollarka keliya. Marka dadku aad buu u adeeganaya maalmahan, si fiican buu u adeeganayaan. Ganacsigu aad buu kala socdaa. Alaabtan qalabka baa gadnaa iyo alaabo kale. Marka aad iyo aad buu ganacsi u socdaa. Alaabta waxaa laga keenaa Dubay baa laga keenaa, Muqdisho soo martaa, saasay kalkacay ku tahay. Waxyaabaha ciyaalka maskaxdooda koriya oo maskaxdooda rabaan inay wax ka bartaan nolosha, aad iyo aad bayna u jecel yihiin dadku, waana gataan.
Magacayga waa Muumane Maxamed Axmed. Maasha Allah, maalmaha ciidda si fiican bay noogu gadmayeen, dhaqdhaqaaqayna aad buu u fiicnaa. May, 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 wax saraka ah hadda oo qiimo dhimis ah ahaan mise yaraan mise badnaan mana ka imaanin. Maasha Allah, alxamdulilah, si fiican bay noogu gadmayaan, si fiican bay hadda wax noogu gadmayaan maalmaha ciidda iyo maalmihii ka horeeyeyba. Maasha Allah, waa si fiican baa.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkaan taaganahay waa carwo Five Star Mall ama carwada supermarketka Five Star. Waxaan kusoo dhaweyneynaa macaamiisha sharafta leh, gacmo furan. Waxaa lena kusoo dhawaada. Waxaan ku jirnaa Ramadaanta intiisa dambe. Waxaan u diyaar garoobeynaa maalmaha ciidda leh inaan bulshadeena iyo shacabkeena kula qaadano farxad. Waxaa leenahay kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaan idin haynaa adeeg nooc walba u baahan tihiin. Waxaan diyaar idin lahaa har habeen inaan idin adeegno. Isbeddel weyn baa jira. Waxaa soo kordhay adeegyo cusub. Customerkuna wuu fiican yahay. Waxaan filaynaa inay sidii hore si ka fiicanaan.
Kan xoogaa hoos buu u dhacay sidii loo waayay lacagta Soomaaliga ah oo ay qadka uga baxday ayaa dadkii iyo ciyaalkii iyo dadkii wax yarkaa wax u gada jiray ay qadka uga baxeen. Iyo annaguna hadda aad baan uga xunnahay oo dhaqaalaha ka heli jirin, laakiin hadda dhaqaala ma leh. Waxa weeye aad bay u hooseysaa shaqaduna, waa aad bay magaalada u hooseysaa shaqadeedii. Waxaan leenahay intii wax garanaysaa lacagta Soomaaliga ah lagu soo celiyey magaalada Gaalkacyo.
Siciid Axmed Cali weeye. Waxaan u diyaar garoobaynaa Ciid Mubaarag, maalinta ciidda. Hadda waxaan joogaa carwada National dhanka ku taala Galmudug. Si fiican baan u labisanaa, u iidanaa insha Allah. Ramadaankana waa
Maalmihii ugu dambeysay ee Ramadaanka, ciiddii baa u diyaar garoobeynaa. Maasha Allah, carwada si fiican. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay Ilaahay hanoo gaarsiiyo maalinta ciidda bashbash iyo barwaaqo.
Cabdirashiid Ereg, CBA, Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.